Walaalayaal, iminka waxaan rabaa inaan idin tuso mid ka mid ah cuntooyinkii uu cuni jiray ama sharaab iyo cabitaanadii uu cabi jiray rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa biyo. Markaa nebigu wuxuu cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam biyahaas kowdhe oo lagu daray alcasal oo malaba. Marka waxaa la isku dhahaa sharaabulcasal baa la dhahaa. Sharaabulcasal waa casiirkii malabka. Biyaha iyo malabkaasa la isku daraya oo la isku qasaya, dabadeedna waxay soo baxaysaa casiirkii malabka. Isku qasaynaa inagu insha Allah. Waayahay, saaad u jidaan iminka cabitaanka waxaa la dhahdaa cabitaankii ama sharaab alcasal, cabitaankii malabka. Waa biyo iyo malab la isku daray. Nebiguna wuu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, waanu cabi jiray. Walaalayaal, waxaan kaloo rabaa inaan iminka idin tuso mid ka mid ah cuntooyinkii uu cuni jiray rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a cuntada uu cuni jiray khubusta. Maxaa u taqaanaan idinku khubusta? Dadka qaar markay si fiican u wada karto waxay dhahaan sabaayad ama kimis ama jabati, magacyo badan bay leedahay, lakin waa khubusun. Taasi waa khubus. Waxaa kaloo nebigu khubusta uu ku darsan jiray sala Allahu calayhi wasalam khalka finager ama khalka. Tanna waa maxay? Waa saliidii. Markaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxayna tusinaysaa in xaaladiisu aanu isagoo nebigii Ilaahay ah inuu haddana khal iyo saliid iyo khubus hadduu isku helo uu Ilaahay ugu shukri naqi jiray. Haddaba waxaan tusayaa bal qaabka in yaroo khala baan ku daraynaa halkan. Waayahay, in yaroo saliida. Waayahay, bal haddaba waxaynu tijaabinaynaa cuntadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Hatan khubistiina, bismi illaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way maraysaa. Walaalayaal, iminkana waxaan rabaa inaan idin tuso mid ka mida cuntooyinkii uu nebigu cuni jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida cuntooyinkaas waxaa la yidhaahdo tamar oo timirta ah. Bismi illah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo nebigu uu cuni jiray sala Allahu calayh wasalam rudabta. Rudabtu waa nooc ka mid a iyaduna timirta, waa nooc ka mid a iyaduna timirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda kale, ma ogsoontiidin walaalayaal in nebigu uu jeclaa waxa la yidhahda xalawiyaadka ama xalwadda ama waxyaalaha macmacaan? Dad badan waxay u malaynayaan xalwaddu inay tahay wax caruurta yaryar ay cunaan, laakiinse mar haddii wuxuu xalaal yahay oo cunto xalaal oo tayiba ay tahay, dadka waaweynna way cuni karaan mar haddaanay wax xanuuna ama wax dhibaato aanay ku keeni karin. Nebigana salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu cuni jiray xalawiyaadka, wuu jeclaa, wuu cuni jiray sabiibta. Nebigeennu wuu cuni jiray, wuu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Diinan yusr, waa diin fudud, wax xalaale wixii dayib oo dhan kuu xalaalaysa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin tuso qaabkii uu nebigu cuntada uu cuni jiray. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa sidee ayuu u fadhiisan jiray marka ay cuntadu hor taallo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu fadhiisanayo, jilbahan ama ruugga iyo lowga ayuu dhulka dhigi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka uu ruugga dhulka dhigo, wuxuu u fadhiisan jiray qaabka sidaasa ee aynu u fadhiisanno inagu marka aynu atixiyaadsanayno. Lugtiisa midigtu waxa weeyaan way taagnaan jirtay, tan bidixdana markaa waxa weye wuu ku fadhiisan jiray. Qaabkaas ayuu u fadhiisan jiray, waana qaab ay ku jirto ixtiraam. Waxaa kaloo ku jira mucjiso oo calooshaadii ma wada banaanka ma wada taallo, waxay ay kuu koobaysaa cuntada aada cunayso. Qaababka uu nebigu diidi jiray in loo fadhiisto markaad cuntada cunayso waxaa ka mid a Inaad dangiigato. Dangiigashadu uu ah inuu qofku u fadhiisto qaab noocaas oo kale ah, deetana cuntadana uu cuno. Qaabka noocaasa nebigu wuu deydi jiray ama wuu reebi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Marka uu fadhiisto ee uu maaragtay cuntadii la hor keeno, gacantiisii oo uu soo faraxlay ayuu markaa ku bilaabi jiray. Waxa u horeeya uu ku bilaabi jiray waa magaca Ilaahay inuu xuso oo ah bismillaahi. Bismillaahi marka uu dhaho, cuntada inta soo xigta ayuu cuni jiray. Sidoo kale bisinku u qaban jiray, gacantiisa midigtana wuu ku cuni jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Cuntooyinka nebiga uu cuni jiray ama uu ugu jeclaa waxaa ka mid ah hilibka. Hilibka gaar ahaan wuxuu jeclaa garabka. Garabka ayuu aada u cuni jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa kale uu nebiga uu cuni jiray ama uu jeclaa dhabarka, hilibka dhabarka. Marka wuxuuna dhihi jiray aad ayuu u macan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Hilibka wuu cunay, hilib digaag wuu cunay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hilib kalluun wuu cunay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan waxyaalaha Ilaahay inoo xalaaleeyey, hadday hilib geel tahay iyo adhi iyo lo intaba. Waxaa kaloo nebigu uu cunay, sala Allahu calayhi wasalam, khubusta ama kimista ama sabaayadda, hadba sida loo yaqaano. Waxaa kaloo nebigu uu cunay, sala Allahu calayhi wasalam, cuntada loo yaqaano shaciirka ama xinda. Shaciirku waa qamandida, iyo sidoo kale sareenka ayuu cuni jiray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kale uu cabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam caanaha saafiga ah, caano maaragtay saafiga, waa caanaha dhayda ah. Waxa kale uu cabi jiray caano markaa waxa weeyaan la qallajiyey. Inagoo caanaha la qallajiyey waxa u naqaana caano boore. Marka nebigu wuu cabi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale uu cabi jiray nebigu caanaha oo lagu daray wax kale ama biyo lagu daray iyo wixii la midkaa. Rasuulku waa cuni jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Cabitaanka ama sharaab la cabana caanuhu ugu jeclaa. Wuxuuna dhihi jiray waxa weeyaan ayadaa hunguri mareen laho, hunguriga si fiican u maraysa, haraadka iyo oonkana kaa bi'inaysa, buu dhihi jiray, salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Sidoo kale walaalayaal, nebigu markuu cuntada cunayo muu ahayn mid cuntada ceebeeya ama wax ka sheega, sida inagu marka aynu cunto laynu hor keeno aynu wax uga sheegno. Matalan magacyo xunxun ayaan ugu yeedhnaa. Matalan waxaa ka mida tusaale ahaan bariiska waxaan ugu yeedhnaa jay. Markaa jaygii ma yaallaa buu ku leeyahay, subxaan Allah. Baastadii xumayd ma taallaa? Maxaa laysoo hordhigay ayuu ku dhahayaa, subxaan Allah. Hilibka waxbaad ka sheegaysaa, waa mid baruur badan, waa mid maaragtay neef yar oo ama neef gabuubiba laga keenay. Waa cuntada ceebaynta cuntada. Bariiskiibaa bilaa milixa, ama cuntadii ayaa milixdii iyo cusbadii ay ku yar tahay ama ay ku badan tahay. Cabitaankii iyo sharaabkiibaa sonkortii ku yartahay ama ka badan tahay. Marka waxaad ceebanaysaa cuntadii ama waxaad ceebanaysaa cabitaankii, labadiiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam midna muu aqoonin arrimahaas. Ee haddii uu cuntada ishtiheeyo oo naftiisu ay doontana wuu cuni jiray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii naftiisu ay karaahiyeysato oo aanu u baahnaynna wuu ka kici jiray, khalaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid ceebeeya ama wax ka sheega cuntada iyo cidda markaa waxa weeyaan cuntada u keentay. Walaalayaal, waxaan kaloo raba in idinla wadaago sheeko aada u qosol badan run ahaantii oo aad ka heli doontaan. Sheekadaasi waxa weeye, waad maqasheen ama ma maqasheen xadiiska nebiga ee ah ina rasuul kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yuxibu duhna, nebigu wuxuu jeclaa adduhna, dufanka. Waxaa jiray markaa laba nin oo Masaari ah. Waa qiso dhaboo dhacday weeye. Laba nin oo Masaari ah. Ninka Masaariga ah wuxuu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu soo qaaday baruur, barida soo maad arkin, subxaan Allah, iyo baruur ayuu rooti ku guray, sandwich camal. Deetana wuxuu u dhiibay saaxiibkii oo wuxuu yihi: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yuxibu duhna, nebigu dufanka wuu jeclaaye cun," buu yidhi. Ninkiibaa saa u eegay dee baruurtii iyo baridii, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, wuu ku yaraa loqonayay. Haddana wuu iska cunay. Intuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigii uu ku saliyo, wuu iska cunay. Wuxuu yihi: "Mar haddii nebigu ku amray ama nebigu jeclaa, dee adiguna iska cun." Maalintii dambe ayaa waxa u yimaadeen shiikha la dhahdo Maxamed Xasaan oo ka mid ah culummada Masaarida.
Dabeetana waxay weydiiyeen, nebigu miyuu yidhi kaana rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam yuxibu duhna, nebigu duufanka muu jeclaa? Markaa ninkii wadaadka ahaabaa wuxuu ihi haa, waa saxiix, waa xadiis jiro weeyaan. Kii dee ninka ka dhargiyey baruurta ayaa wuxuu ku leeyay, maxaan ku lahaa, waa xadiis jiro weeye. Wadaadkii baa wuxuu ihi, maya, duufanku kaad mooday maahee, waa duufankan jidhka la mariyo iyo madaxa la mariyo, ama waa creamka iyo saliidaha iyo waxyaalaha dee laysku udgoonaysiiye weeye. Ninkiiba mar qura intuu kacay buui, yaa kalb taqtulnii biismi nebi, eyow ma waxaad rabtaa inaad magaca nebiga igu disho? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Hal kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yashrabu shaay maca alxaliib? Nebigu sala allahu calayhi wasalam miyuu cabi jiray shaah ama kofee caana lagu daray? Bismi illah awaluhu waakhiruhu. Xaqiiqadu waxa weeye nebigu shaah muu aqoonin sala allahu calayhi wasalam, kofe iyo kabajino midna muu aqoonin salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaasoo dhan gadaashii ayay yimaadeen. Laakiinse ma xalaal baa mise waa xaaraan? Mar hadduu shaygu iska xalaal yahay oo mubaaxu yahay, dee qofka muslimka wuu cabi karaa waanu cuni karaa, soo maaha? Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam caanaha soo maad arkin, iyagoo saafiyana wuu cabay, iyagoo wax lagu darayna wuu cabay, ama biyaha lagu daro ama wax kale ha lagu daro, wuu cabay. Inagu waxaynu ku darsanaa sharaabyo kala duwan baynu dee caanaha ku darsanaa iyo cabitaaniyo casiiro kala duwan, soo maa? Qaar baa waxa weeye caanaha ayay muuska ku dar.